Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Kulli caam wa antum bikheer. Sanadkan Ilaahay sanad khayr qaba nooga dhigo. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa insha Allah sidaan sharafta leh oo ixtiraamka badan aad iila socotiin iyo masajadiina iyo commentigiina. Runtii dad aad u sharaf badan baa i daawada. Ilaahna waxaan idinkaga rajeynaa kulligiin meel kasta adduunka joogtiinba inuu kheyr idin wada siiyo, maalin kheyr qaba iyo sanad kheyr qaba iyo bil kheyr qabtana Ilaahay kulligeen nooga wada dhigo. Wixii xanuunsana Ilaahay caafiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaalka. Ciyaalkayga sidee u kasbanaa? Runta haddii la sheego, ciyaalkayga way dhammaanayaan. Ciyaalkaygii waa isfahmi la'nahay. Da-da aniga hadda maanta raba inaan ka hadlana waxa waaye da-da teenager ay dhahaan, 13, 12, 10 ilaa 22 waa isku caqli. Mar hadduu cunuga 18, 19 gaaro, waa caqli badan yahay. Weligaa ha isdhihin. Kulligood waa isku wada caqli. Kulligood isku meel baa u malaysaa inay laga abuuray, wiilal iyo gabdhaba, runtii haddii la isku sheego. Marka haddii markay yaryaraayeen aan isfahmi weynay kulligayo, ama aan ilmihii yaraantii ay maaragtay ay xoogaa lagu adadkaayo, maaragtay ay madax adkaayeen oo xoogaa markay soo weynaadaan yaa baa ugu daran. Marka sidee ilmaha markay teenager gaaraan ama waqtiga sinil xaraj bay Carabtu dhahaan, siniga dhibaatada leh oo gabadhuna hormoonkooda isbedelaya, wiilkana hormoonkooda isbedelayaan, sidee ula dhaqanaa? Sidee u kasbanaa qalbigooda? Sidee u kasbanaa inay maaragtay aan ka hortag u sameyno? Cunugu markuu 12 jiro, 13 jiro, da-daas teenagerka la dhahaayo, haddaan aad kasbatid oo maaragtay aad isku dhaweysid oo u dhawaatid oo maaragtay aad qalbigooda iyo dabeecadooda iyo waxooda dhan aad isfahantiin, hooyo iyo aabba haddaad tihiin, waxaa laga yaabaa mar allaale markay 25 gaaraan, 23 gaaraan, inaad ilmo maaragtay maasha Allah horumar gaarayo, 20 xitaa hadduu gaaro, jaamacadda bilaabayo, isku kalsoon oo meel iska soo saari karo uu noqdo. Ilmaha annaga waxa waaye Afrika markii lagu dhalay, cunuga markuu wax sameeyo madaxa lagu dhufan jiray. Laakiin annaga dadkan ilmahan qurbaha ku dhashay ma isfahmaysiin, madaxna ma ku dhufan karti. Runta haddii la isku sheegayo, waxaanan isku fahmayn waxa waaye annaga waxaan wadanaa mentalitygii see hooyadaa ugu soo hadcelina, waaba hooyadaaye baan wadanaa. Marka waxaan rabaa lix waxyaalo oo aan rabo inaan soo koobo inaan ka hadlo ilmaha. Marka see rabnaa inaan maaragtay aan waxyaalihii akhtaadii ama qaladaadkii aan isku fahmi weyne markay yaryaraayeen, markay soo koraan see rabnaa inay u yara aan bedelno maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo tafkiirkoodii, sida ilmihii noogu kalsoonaadaan, sida ilmihii sirta noogu sheegaan, sida ilmihii noogu yiraahdaan waxaas iyo waxaasaa jira, maxaan sameeya hooyo? Suu cunugu kuugu yimaado, gabar iyo wiilba, uu kuugu sheegto wax lifekiisa iyo noloshiisa ku jira. Dadka maaragtay culummada ama dadka cilmiga ilmaha barta waxay yidhahdaan tarbiyadda ilmaha yaraantiisa markuu yaryahay ilaa markuu weynaado triangle ay dhahaan, waxa waaye muthalath. Muthaladkaas waxay ku leeyihin waa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood haddaa ilmaha ku korisid, ilmuhu wuxuu noqonaa ad adag oo meel iska soo saari kara. Saddexdaasna waxay tahay jeceelka, sabarka, walixtiwaa. Ixtiwaaguna waa inaad ilmihii kugu kalsoonaan karo oo kalsooni tusi kartid, asagana uu kugu kalsoonaan karo. Hooyo ama aabe markay dhibaata imaato uu dhihi karo, aaba lama hadli karo, laakiin hooyo waa la hadli karaa, u sheegi karaa dhibaatada jirta. Hooyo wixii way ila xalinaysaa, aabe wixii wuu ila xalinayaa. Laakiin haddii qayle ay jirto, buuq iyo dagaal iyo cunfi uu meesha yimaado, waxay kaa maqlayaan malaha. Cunugana waad aragtay sidiisa banaanba, mar allaale markaad Aad tiraahdid "Waryaa," isla markiiba wuxuu maskaxdiisa ku diyaarinayaa jawaabtii degdega uu ku siin lahaa, isuu been kuugu sheegi lahaa, isuu uga bixi lahaa dhibka uu ku jiro. Waxyaalaha maaragtay dhibaatada ugu weyn oo na haysatana waxay tahay ixtiraamka. Ixtiraamka ilmahaaga sidiisa banaanba waa ina aad tustid. Cunuga markuu 4 jir yahay, 5 jir yahay, haddaad tiraahdid "Aniga waa ku ixtiraama, adigana waa ixtiraamaysaa," that means ixtiraam tabaadul ah. Ilmihii aad tustid markuu xoogaa soo koro, aad tustid kalsooni inaad ku kalsoon tahay, haddaa qalad uu sameeyo inuu kuu imaan karo beri. Ilmihii cunug 14 jir ah ama 15 jir ama 16 jir ah oo qol kaligiis degan, waxaa arkaysaa qolkii albaabka laadaa lagu furayaa. Haddaa cunuga tustaa tiraahda privacygaaga, annaga waa dabeecadaha waxay yidhahdaan Soomaalida, haddaa tirahdid cunuga albaabkan u gargaraacayaa, wuu ku haa, "Soo gala hooye, soo gala aabe." Waxa waaye waxaa haddaa ku tiraahda qof Soomaali ah ama dadka anaga dhaqankayga aan kusoo kornay, cunuga albaabkan u gargaraaca, waxaa lagu leeyahay "Sheekada cadaanka maa la keenay? Guriga adaa iska leh, gurigaaga maa ka fasax qaadanayna cunuga ugu geshid?" Maya, kama fasax qaadanayna uu galo gurigaaga, leena aniga qolkayga markaan ku jiro, aniga odagayga, albaabka inuu cunuga igu soo furo oo ii soo galo, uu iska soo galo ma rabo. Waxaan rabaa inuu soo gargaraaco, uu barto ixtiraamka, inuu ixtiraami karo, soo geli karaa albaabka markuu igu soo gargaraacay. Cunug waa xitaa u sheegay, waxa leedahay albaabka markaad soo gelaysid soo gargaraac albaabka. Aabbihi hooyo hadday ku jiraan, ha iska soo dalaq, ha iska soo dhihin, soo gargaraac. Ilaa yaraantaada, yaraanta ilmaha hadaa bartid, adigana qolkooda markaa gelaysid haddaa gargaraacdid, ilowma 10 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir uu noqdo, that means cunug waxaad tusaysaa, okay, hooyaba albaabka iskama soo gasho, way iisoo gargaraacdaa. Anigana marka beri markaa qolkood kale waa gargaraaca. Guri islaameed hadduu tago wuu gargaraacaya, ma iska gelaayo guri qol islaameed iskama gelaayo. Waa bartay, waxa waaye basicgaa bartay, lifeka yaraantiisaa bartay. Waxaa bartay hooyo markay qolka soo gasho way iisoo gargaraacdaa, that means hooyo way ixtiraamaysaa. That means aniga waa inaa ixtiraamka tusaa. Ixtiraamka inaa cunuga ixtiraamtid. Waxyaalaha kale ku jira waxay tahay cunug 10 jir ah baa wuxuu kuu keenaa warqad reportkii iskuulkuu kuu keenaa, wuxuu ku leeyahay "Maanta F aan keenay oo ku dhacay xisaabtiiaan ku dhacay, waxaan ku dhacay Englishkiaan ku dhacay, Faranjigiaan ku dhacay," wuxuu rab ha noqdo iskuulka. Mar allaale markii habarta kugu soo horeyso soo gashay, waxaan saaqidka aan dhalay maanta F buu ii keenay, xisaabtii waa ku dhacay, waa saaqid. Walaashiis A+ bay keentay. Kan mujeedaa meel ma gaarayo. Odaygaa imaanayo, "Warkaale, waxaa dhashay u sheeg, la hadal, maanta F buu keenay." War F buu keenay, waa u sheekan, waa saaqid, weligiis meel ma gaarayo. In cunuga la ceebeeyo, cunuga markaad magaalada dhan u sheegtid, ilaa ma qofku kusoo galo walaashaa noqoto, xitaa walaalkiis markaa u sheegtid cunuga, aad tirahdid "Fiir, walaalkaa kaa weyn eebuu keenay, kii kaa yaraabaa wuxuu keenay natiijadaas, adigana waxaasaad keentay," aad guriga dhan ku ceebeysid, cunugaas maxay kula tahay hadhowta muxuu noqonaa? Muxuu iska soo saara? Xaguu gaaraya? Halkee gaaraya? Laakiin cunuga markuu kuu keeno report cardka, haddaa inta isku laalaabtid aad tirahda "Aniga adigaa marka fadhiisanayna, waa ka sheekeysanaynaa sababta ay ku dhacday sidaa," anoona qofna u sheegin, anoona reerka dhan ku ceebayn, anoona deriska iyo qaraabada ku ceebayn, anoona adeer iyo abti u sheegin, anoona aabiis xitaa u sheegin, haddaa inta wada fadhiisanaan dho kaale soo kaale, markay aniga adiga keligaa banaankaa tegaynaa, baabuurkaa qaadanaynaa, coffee aan soo gadanaynaa, kaale, ama qolkaaga ugu yeer, kaale qolkaan wada fadhiisanaynaa aniga adiga keliya, magaalada dhan yaysan uga warhayn, anoona qofna u sheegin, maxay kula tahay? Maxaan rabnaa marka hadda maadadan haddaa ku dhacday imtixaankan, maxay kula tahay imtixaanka kale maxaa lagaa rabaa? Ma tutoring u baahan tahay oo macalinaan kuu qabtaa Oo arrintii way kugu culus tahay? Ma waxaa rabtaa inaan aniga ku geeyo tutoring, meel ku geeyo? Ma waxaa rabtaa macalimadda inaan la hadlo ay ku caawiso? Ma maadadaa kugu adag? Ma fahamkaa kugu adag? Maxay kula tahay inaan iska bedelno semesterka soo socda? Markaas ilmihii wuxuu arkayaa, wallaahi hooyo magaalada dhan la iguma ceebeynin, qofna aniga halkaa dhihi lahayd adiga maaragtay ereyga adiga ah, ereyga adiga ilmaha aada u damage gareeyaa dheheen culammada. Adiga saas samee, adiga saasaa tahay, adiga saaqidaa tahay, adiga meel ma gaaraysa, adiga calooshaada caloolay dhashay, adiga naasaaga fiiri intay la egyihiin, fiiri goormayaa ku guursanaya, adiga, adiga, adiga. Ereyga adiga ah ilmaha waxaa lii waa damage gareeyaa, maskaxdiisu damage gareeyaa markay yaryihiin. Laakiin haddaad tidhaahdid anigaba xisaabta iskuma fiicneen markaan yaraa oo adiga da'daa jiray, laakiin maxaan sameeyey? Waxaan dalbaday in la caawiyo, help aan dalbaday. Waxaan dalbaday, waxaan iri maadadan waa igu culus tahay, tutoring ha la ii qabto baan iri. Walaalkay iga weyn baan ku yiri, kaalay, imtixaanaa la i caawi. Marka aniga saas waxaan jeclaan jiray sidaan hooyaday hadhowta disappointed ugu sameynin ama aysan iiga calool xumaanin, sidaan hooyaday u raaligeliyo. I make sure aniga maskaxdayda iyo niyadeyda iyo ani ahaan saa isku raaligeliyo oosan maadadaas dib dambe aana ugu dhicin. Waxaan niyadda gashtay imtixaanka soo socda dambe A baan keenaya, kan waa ku dhacay soomaha, ka ku xiga A baan keenaya. Marka ilmihii wuu fiirina, wuxuu leeyahay, wallaahi waa run hooyo, aniga xitaa maaragtay waa dadaalaya. Ilmihii waa la fadhiisatay, keligiisaa meel ula baxday, keligiisaa la hadashay, magaalada kuma ceebeynin, xaafadda kuma ceebeynin, walaalihiis kumaad ceebeynin, asagii maskaxdiisii hoos umaad dhigin. Markaa cunug ku tiraahdeed hebelaa kaa fiican adiga, anaga waxaan u malaynaa dabeecad iyo dhaqanay noo noqotay sidaan kan u dhiirigelino waaya waxaan leenahay walaalkaa kaa fiican. Markaasuu walaalkiis u gaaro, walaalkiis ma gaarayo. Ilaahay isku si uma abuurin. Qof kasta maskaxdiisa iyo tafkiirkiisa iyo dhaqankiisa waa ilmaha waa kala gooni. Haddaa u fiirsatid, waxa waaye Soomaalida waxay ku mamaadaa shan calool kasoo maxay ahayd, shan calool kasoo wada baxday isku mid maha miyaa maamaadi? Waxa waaye waxaa arkaysaa ilmo calool kasoo baxay oo mataanaa arkaysaa qaarkood ah oo midna aan buugga idan furin, maaragtay buugga isagoon ilmahaas kala furin imtixaanka ku baasayo, ka kalena indhihiisa soo baxayan suu wax u akhrinayo u baranayo. Marka isku mid maaha ilmaha iyo maskaxdooda. Marka adiga waa inaa ilmaha adiga naftarkaaga aad maaragtay aad tustid inaadan ku kalsoon tahay imtixaanka kan ku xiga inuu ku baasayo oo dhibaato uga imaanayn. Mas-uuliyadda ilmaha in la tuso mas-uuliyad, inay iyagu maaragtay mas-uuliyad qaadi karaan. Waata ku xigto videoga inuu igu dheeraada mara videoyaasheeda waa dhaadheeryihiin aa layiri. Ilmaha inaa ogaatid marxalada inay leeyihiin taqyiir jirkooda, maskaxdooda, hormoonkooda. Cunugu markuu 14 iyo 13 gaaro, sigaar aa ku aragtid, inaadan babis qaadanin iyo mindi oo la fadhiisatid tartiib keligiis, adoon magaalada aan u wada sheegin. Haddaa og tahay aabe hadduu ogaado arrintaas inuu madax ka jibinayo, adiga la fadhiiso, aababa ha u sheeginba. Waxaad tirahdaa aniga adiga naga dhexeysa arrintan, wax kuu fiican maa, caafimaadka uma fiicna, saas uma fiicna. Tartiib ula hadal adoona maaragtay maskaxdiisa iyo maraaxasha ilmaha marxaladahooda waa inaa la socotid. Sabarka marka waxaa la saddexdaas waa sabar, jeceel iyo ixtiwaa, inaa adiga ilmihii aad kantarooli kartidoo aad maarata kalsooni aad siin kartid. Inuu idinka dhexeeyo xiwaar wuddi, jeceel iyo deganaan iyo macaan hadal ah inuu idinka dhexeeyo ilmaha. Ilmo qaylo iyo buuq iyo digdam lagu soo koriyey Maalin kasta hadda waxa waa ilmaha banaanka lagu laynaa, leena banaanka ay wada yaaceen, waa ka yaaceen guryihii. Maxay uga yaaceen? Qof fahmaya maba lahanba, qof la fadhiisanaya malaha, qof la sheekeynaya malaha. Cunug intuu ku imaado kula tashanaya ma jiro. Cunug intuu ku yimaada ku dhahaya 30 daqiiqo ma isiin kartaa waqtigaaga, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, waa 10% xitaa ma dhama ilmahaan dhalnay. Laina wax waa basicgii iyo tarbiyaddii hoosaan kasoo dhumina, ma maqloonaba. Wax allaale waxay sheegaan maanta hadduu cunuga hadlaayo ma fahmaysid, ma maqlaysid, liina wax kalaa maskaxdaada ku jiro. Laakiin haddaa la fadhiisatid oo tustid ilmaha, aad tirahda aniga adiga maalin kasta, week kasta hal maalinaan leenahay aan wada fadhiisano, wada tashano, maxaa kuugu cusub, maxaa jeceshahay, maxaa futurekaaga, maxaa, adoon qaylinayna, adoon buuqayna, adoo u sabraaya. Sabar weynay u baahan yihiin from yaraan ilaa ay dhowr labaatan, dhowr labaatan maxay tahay, ilaa 25 ay ka gaaraan. Inaan mushkiladaha asaasiga ah aan tarkiis ku sameyno. Cunuga markay mushkilad weyn jirto, cunuga hadda maanta sigaar yimid, odaygaa u sheegtay, ereyga ugu horeeya afka oday ka soo baxay ma aha "Walaale, maxaa xaloon sameynaa, maxay kula tahay inaan sameyno?" Ma aha "Waa dhashaadii, adaa dhalay, fiiri waxa adaa dhalay, waa dhashaadii, fiiri ma jeedaa dhashaadii soo maarta meesha gaartay, meeshay noqotay." Ma aha see u fadhiisanaa iyo see uga wada hadalnaa iyo see maaragtay aan cunuga ma aha. Ayadan waxay dhahaysaa aad bas maada waqti siiya, maba joogto gurigee, 24 hours shaqo iyo meelaha kofeega soo fadhisaay. Asaaska mushkiladda see u xalinaa? Cunuga dhibaata hadday la kulanto, see u wada fadhiisanaa oo u niraahnaa, see u xalinaa arrinta, anagoona buuqin, anagoo qaylin, anagoo cunuga dilin, anagoo cunug guri ka ceerin, anagoo dhibaato weyn gaarsiinin oo hadhowna mustaqbalka meel xun gaarsiinaysa cunugaas. Tartiib aniga adiga see uga tashanaa cunugan, xaggee ka gaarnaa xal qayle iyo buuq aan lahayn, oo mushkiladda asaaskeeda aan baarnaa, maxay sababay? Wallahi waxaan u malaynaya hebel hebel saaxiibiyihiin kuwaasaa balaayada midhaa baray. Okay, see ugu sheegnaa marka asaga asoona ku dhihin hebel iyo hebel kuguma arki karo? Lina maalin allaale maalinta ku tira hebel hebel kuguma arki karo, waa maalintay ugu daran tahay. Maalintaa tiraa sigaar dambe haddaan dharkaa ka ursado madaxan kaa garaaca, waa maalintay ugu daran tahay. Maalintaas sigaar ma ahana, xashiish u gudbaya. Leina waxa waaye almamnuuc marquub, waxa maaragtay laiska mamnuuco ilmaha la yiraahdo ma samayn karto, waa waxay ugu jecel yihiin. Barafuun isku soo buufinaa guriga, xanjuu soo cunaa. Laakiin hooy, maxay kula tahay hebel iyo hebel haddii sigaar cabaan, adiga inaad sigaar cabtid aad baa uga murugooday ya inaa maaragtay meesha aniga ii gaarsiisanayd, meesha iga joogtay iyo meesha hadda isgaarsiisay isku mid ma ah. Cunuga asaa inta dib isugu noqdo ku dhahay, "Wallaahi bilaahi, hooyadeen disappointed ka dhigay, hooyadee maanta iga murugootay, dib dambe sigaar." Saxaabtiis day dhaan waraa hoo cab, waraa aniga kuma jiro, ma rabo hooyaday disappointed inaan ka dhigo, hooyaday way igu kalsoonta, way trust garayso. Ilmihii marka basicyaa kasoo bartay, waxaad bartay tartiib tartiib inaad la socotid mushkiladihiina, wax waaweyn kamaad dhigin. See jid tawaasul aniga iyo cunugaas nooga dhexeeyan karaa? Seen ani asaga khad markuu guriga soo galo uu xanaaqsan yahay oo iskuulka cunug kusoo dilay ama dhibaata kusoo dhacday ama baabuurku kaa qaatay, uu maaragtay uu meel baan ku aadaa ku yiri, intuu soo wax kusoo gaareen albaabka uu kasoo galay, see u ogaataa cunugaas inay wax jiraan? Markuu soo galaba, "Haye, haye, haye, waa wada hadlaynaa, orod naso," adoona dhin "Haye, waa u jeedaa baabuurkay waa soo jajabisay baababa." No, soo fadhiisaa dhowto tartiib, ma nasatay? Haa. Ma cuntaysa? Haa. Haye, maxaa cusub? Wejigaaga markaa soo gashay caadi maya, waa kuu jeedaaye, what's new? Adoona qaylin, adoona xanaaqin, adoona tusin inaad karkaraysid. Iskuulka dhibaato kusoo dhacday, maadadii si fiican uga shaqeyn, imtixaankii maanta dhibaato waxun baa dhacay, Albaabka markuu kasoo galo, adoona qaylo iyo buuq ku bilaabin, haye, ii sheekee. Inuu jid tawaasul ah adiga ilmihii idinka dhexeeyo. Ilmuhu inuu intu ku yimaado sir kuu sheegan karo. Ilmuhu intuu ku yimaado inuu ku dhaho, "War ma haysid maanta? Heblo aan saaxiibada ahayn saasay samaysa. Heblo maanta boyfriend ay yeelatay. Heblo maanta saas." Wiilka intuu ku yimaado ku dhaho, "Maanta saasaa jirta hooyo. Wiilkii aan saaxiibada ahayn gabarug la socda ayaamahan." Wixii ay ku imaan karaan kugu sir qarsan karaan. Markaas hadhowto ilmihii mustaqbal iyo waxay gaarayaan meel fiican. Leena qof ay guriga u yimaadaan oo ku sir sheegtaan oo ku kalsoon yihiin baa jira. Laakiin banaanka, maalintay banaanka sirtooda noqoto, adigana aad waxba ka ogeyn, waa maalinta xabadaha iyo drug-ga iyo la aadayo. Oo hadhowna high school markii la dhameeyo lagu dhahayo, "College ma socdaani, maxaan college ka sameynaya?" College-ka xitaa hadduu diido, aadan qasbaynin oo dhehaynin, "Maya, college la-aantiis gurigan kuma noolaanaysid, maca salaama, bax haddaad iskuul dhiganayn. No college ma rabtid miya? Haa, okay. Adiga tacliinta iyo mustaqbalkaaga adiga waa, keyga ma aha. Ani keyga waa soo dhamaystay. Maxay kula tahay haddaad college aadeen? Maxay kula tahay inaan shaqaystaan rabaa hal sano? Hal sano waxaan rabaa inaan Africa aado. Hal sano saasaan rabaa inaan sameeyo ama 2 sano. Kadibna college-ka waa usoo noqonaya, waa dhiganaya ama waxbarashadii waa dhamaystiranaya. Waaya, no problem. Qaylo iyo gurigadoon iyo aabihii guriga ha iga bax iyo haddaad imtixaan, walaalkaa waa dhameeyey jaamacad, walaashaa waa dhamaystay, adiga jaamacad markaa bax, bax, iga banaanka. Maxaa tartiib, wax kasta tartiib iyo sabar baa meel fiican lagu gaaraa, iyo ilmo inuu kuu soo noqon karo, ku imaan karo adiga. Cunfi inaan isticmaalin, dagaal iyo dil iyo qaylo iyo buuq inaanan isticmaalin, oo ilmihii absolutely, absolutely, ilaa ay yaryihiin, baby ay yihiin, ilaa uu 20 ka gaaro, ilaa 30-ka, weligaa ilmahaaga aad gacan u qaadin. Maalintuu cunfi yimaado waa maalintay been imaanayso, waa maalintay maarata inuu sir kaa qarsada imaanayso, waa maalinta inuu guri ka cararo oo wax allaale wixii dhibaato soo jira dad kale u sheego oo adiga kuu imaanin. Maalinta gacan ula qaadi ilmahaaga. Qaylada iyo cunfiga iyo waxa ma keenaan, dagaalku wax ma keeno. Ilmahayga waqtigan hadda la joogo meel xunay marayaan. Dalka aan hadda joogno waa nala dagaalamooya, dadaa nala dagaalamooyo sayse ilmahayga meel u gaarin. Iskuulkaa nala dagaalamaayo, jaamacadiyaa nala dagaalamayso, askartiyaa nala dagaalamayso, annagina dagaalan ku wadnaa. Cunugii marka xaggee u aadayaa? Xaggee uu ku badbaadayaa? Kulligay haddaan dagaal ku wadi jirno. Walaalayaalow, ilmaha basic hoosta hoose aan kasoo dhisno. Wixii hadda tegay waaba tageene, kuwa yaryar hadda kuu joogana waxaa isku daydaa inaad bedeshid technique-ga dhaqankaaga, aad switch off samaysid ood bedeshid oo technique cusub iyo dhaqan cusub u bilowdid. Ilmaha inaad trust garaysid ood maaragtay aad kalsooni tustid inaad ku kalsoon tahay, suu ilmihii xitaa markuu weynaado qof lagu kalsoon yaho, maskaxdiisa iyo wax kasta ay fiican yihiin suu u noqdo. Ilmaha waxaa tustiin inuu asaga mas-uuliyadda qaadi karo. Ilmaha gacan iyo xoog iyo qaylo iyo bug iyo bac ha sameeyo, ha tusina. Ilmaha jacayl iyo sabar tusa. Khayr aan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.